Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale xumo kadib markii dowladihii shisheeye ee lacagaha badan ku kaabi jiray ay ka jarteen muddo haatan laga joogo bilooyin. Waa hore ayuu soo baxay warka sheegaya in qaar ka mida waddamada deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalami ah oo Soomaaliya taageeri jiray inay taageeradoodii kala laabteen, balse wax walba waxay caddaadeen kadib markii uu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu qirtay in arrintaasi ay jirto ay xaqiiqo tahay. Lacagaha laga jartay dowladda Soomaaliya ee horey loo siin jiray ayaa ah kuwo lagu kabi jiray bajetka dowladda, taas oo aanan haatan la haynin. Dabyaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay, gaar ahaan 4-tii bishii Disembar, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa meel fagaaraha ka sheegay in dalal badan oo Soomaaliya taageeri jiray ee lacagihii ay deeq ahaanta u sii jireen ay ka jarteen kadib markii muran la geliyey doorashadii dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Caalamka dalkani uu ka helo doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmayn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Namber 7, si dalka looga xoreeyo cadowga hortaagan, dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya. Doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mida caawinaadii ciidanka la siin jiray. Waa in la idiin sheegaa waxa dalkiina ka socda. Dalalka taageera Soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaado, ka soo qaado dadkoodii canshuur ay bixiyaan, ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan laysla ogolayn.
Balse maalmo kadib, 25-kii Disembar, waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Master Beyle, kaas oo ku tilmaamay hadalka Kheere in uu yahay waxba kama jiraan, ayna dowladdu sideedii u helayso deeqihii ay siin jireen dowladaha caalamka.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadama, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen. 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ayaana khalad samaynin, waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkao dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa hadalkaasi mid ka duwan habeen ka hor ka sheegay barta ay bulshada ku kulmaan ee Facebook, isagoo aaladda Zoom-ka uga qaybgelayay muuqaal toos ahaa. Waxauna Beyle sheegay in dowladda ay soo wajahday dhaqaalo la'aan kadib markii qaar badan oo ka mida dalalkii deeqbixiyaasha ay ka jarteen kabkii ay siin jireen. Wasiir Beyle ayaa sheegay in arrintaasi ay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey bishii Agosto ee sannadkii hore, taas oo run ka dhigaysa hadalkii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka u jeediyey bishii Disembar ee ahaa inay jiraan dowlado badan oo Soomaaliya ka joojiyey deeqihii ay siin jireen, taasoo been abuur uu ku tilmaamay wasiirka, balse markii dambe uu qirtay inay jirto.
Kabkaasi markaa waa la naga jaray. Waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalka kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayaduna December bay naga dhammaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen. December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa samaysay sanduuq lacageed oo shacabka lagu weydiisanayo inay ku ridaan lacago si ay kab ugu noqoto dowladda kadib markii ay weyday deeqihii ay dalalka shisheeye ka heli jirtay.
Waxaana qorshuu ahaa in xalay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay shacabka si toosa u weydiistaan lacagtaasi deeqda ah, balse ma dhicin oo booskooda waxaa buuxiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka maaliyadda. Arrintan ah in dowlado badan ay Soomaaliya ka jirteen deeqihii ay siin jireen ayaa lagu sababeynayaa dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay hubanti la'aanta ku timid in ay dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay, xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo 7 daqiiqa ah ay ku tuureen xubnaha golaha shacabka. Waxaana Kheyre uu ahaa ruuxii bilaabay dadaalada deymaha looga cafinayo Soomaaliya, deeqa caalami ahna lagu siinayo. Dhaqaalxumada haatan soo wajahday dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xumaanaysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, wadamo badan oo Soomaaliya taageeri jiray ay ku hanjabayaan cunaqabateeno haddii aan laga laaban muddo kordhinta, iyo iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo qaraar. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale xumo kadib markii dowladihii shisheeye ee lacagaha badan ku kaabi jiray ay ka jarteen muddo haatan laga joogo bilooyin. Waa hore ayuu soo baxay warka sheegaya in qaar ka mida waddamada deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalami ah oo Soomaaliya taageeri jiray inay taageeradoodii kala laabteen, balse wax walba waxay caddaadeen kadib markii uu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu qirtay in arrintaasi ay jirto ay xaqiiqo tahay. Lacagaha laga jartay dowladda Soomaaliya ee horey loo siin jiray ayaa ah kuwo lagu kabi jiray bajetka dowladda, taas oo aanan haatan la haynin. Dabyaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay, gaar ahaan 4-tii bishii Disembar, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa meel fagaaraha ka sheegay in dalal badan oo Soomaaliya taageeri jiray ee lacagihii ay deeq ahaanta u sii jireen ay ka jarteen kadib markii muran la geliyey doorashadii dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Caalamka dalkani uu ka helo doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmayn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Number 7, si dalka looga xoreeyo cadowga hortaagan, dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya. Doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mida caawinaadii ciidanka la siin jiray. Waa in la idiin sheegaa waxa dalkiina ka socda. Dalalka taageera Soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaado, ka soo qaado dadkoodii canshuur ay bixiyaan, ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan laysla ogolayn.
Balse maalmo kadib, 25-kii Disembar, waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Master Beyle, kaas oo ku tilmaamay hadalka Kheere in uu yahay waxba kama jiraan, ayna dowladdu sideedii u helayso deeqihii ay siin jireen dowladaha caalamka.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad nii sheegay, saddex wadama, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen. 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ma ayaana khalad samaynin. Waxay ahayd 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkao dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa hadalkaasi mid ka duwan habeen ka hor ka sheegay barta ay bulshada ku kulmaan ee Facebook, isagoo aaladda Zoom-ka uga qaybgelayay muuqaal toos ahaa. Waxauna Beyle sheegay in dowladda ay soo wajahday dhaqaalo la'aan kadib markii qaar badan oo ka mida dalalkii deeqbixiyaasha ay ka jarteen kabkii ay siin jireen. Wasiir Beyle ayaa sheegay in arrintaasi ay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey bishii Agost ee sannadkii hore, taas oo run ka dhigaysa hadalkii ra-isul wasaarihii hore ee dalka u jeediyey bishii Disembar ee ahaa inay jiraan dowlado badan oo Soomaaliya ka joojiyey deeqihii ay siin jireen, taasoo been abuur uu ku tilmaamay wasiirka, balse markii dambe uu qirtay inay jirto.
Kabkaasi markaa waa la naga jaray. Waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay Waxyaalo markii hore dalalka kale nooga yimi, for example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayaduna December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen, December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa samaysay sanduuq lacageed oo shacabka lagu weydiisanayo inay ku ridaan lacago si ay kab ugu noqoto dowladda, kadib markii ay weyday deeqihii ay dalalka shisheeye ka heli jirtay. Waxaana qorshuu ahaa in xalay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay shacabka si toosa u weydiistaan lacagtaasi deeqda ah, balse ma dhicin oo booskooda waxaa buuxiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka maaliyadda. Arrintan ah in dowlado badan ay Soomaaliya ka jirteen deeqihii ay siin jireen ayaa lagu sababeynayaa dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay hubanti la'aanta ku timid in ay dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay, xilka qaadistii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo 7 daqiiqa ah ay ku tuureen xubnaha Golaha Shacabka. Waxaana Kheyre uu ahaa ruuxii bilaabay dadaalada deymaha looga cafinayo Soomaaliya, deeqa caalami ahna lagu siinayo. Dhaqaal xumada haatan soo wajahday dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xumaanaysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, wadamo badan oo Soomaaliya taageeri jiray ay ku hanjabayaan cunaqabateeno haddii aan laga laaban muddo kordhinta, iyo iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo qaraar.